Maraykanku waxay doonayaan ciidamo gaar ah oo tababaran inay ka degaan Iiraan gudaheeda, kadibna ay uranium-ka lasoo wareegaan oo ay sidaasi ku qaataan. Balse sidaanu dhahayo, hawshu way ka adag tahay, waxayna leedahay xaalado amni oo khatar ah, waxay leedahay logistic aada u xoog badan, waxay u baahan tahay istikhbaaraad ama sirdoon aada u adag, taasi oo weliba xitaa daqiiq ah. Waxay sidoo kale u baahan tahay agab lagu qodo dhulka si looga soo saaro uraniumka goobahay ku qarsan yihiin, ilaa iyo in lala wareego saddex goobood, isla markaana la sameeyo difaac ballaaran oo laga gelayo ciidan wadankooda gudahooda laga dagaalamayo. Marka lasoo bixiyana waxay u baahan tahay howl intaasi kasii badan oo iskugu jira khubaro dhanka uraniumka oo qaado iyo sidoo kale garoon diyaaradeed oo diyaarsan ee laga qaadi karo 440 kilogram oo uranium bacrimisan 60% ah. Haddaba hawshaasi ma u fududahay sida loo sheegayo? Jawaabtu waa maya. Balse warbixintaani maanta waxaan kusoo qaadan doonaa caqabadaha horyaalla Maraykanku hadday isku dayaan inay uraniumkaasi bacrimisan ee Iiraan ay xoog kula soo wareegaan, dhibaatooyinka u ballansan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa inay u baahnaa doonaan in ay dhowr maalin halkaasi joogaan ciidamadaasi, kuwaasi oo weliba ay adag tahay inay dagaalna ku jiraan, goobo dhulka ay qodaan, baaritaano ay sameeyaan, islamarkaana ay sidoo kale howlgeliyaan khubarada ugu aqoonta badanna Maraykanka ee uraniumka. Saaxiibayaal, waxaad moodaa Trump inuu isagoo fadhiyo riyoonayo, wuxuuna diyaarinayaa waxaa loogu yeero Mission Impossible ama howlgal aan macquul ahayn. Saaxiibayaal, barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan arki doonaa sida Trump uu u riyoonayo. Saaxiibayaal, dowladdii Faransiiska waxay dhaheen yaan annaga fuustana lakusoo riixin dagaalka Bariga Dhexe ee Iiraan lagula jiro, qayb kama ihin ama maba ku jirnaba, kaliya waxaan ciyaaraynaa kaalin diblomaasiyadeed. Haddaba dowladdii Faransiiska oo maalin ka hor boodboodaysay 30 dowladaan diyaarinaynaa, Imaaraadana la shaqaynayso, Ingiriiska qayb ka noqonayso dhahaysay, miyay cabsatay oo dib miyay u laabatay? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Maraykanka caqabado kale ayaa kusoo kordheen. Gantaaladii Tomahawk-ga ayaa ka dhammaaday, kuwaasi oo ay uga baahan yihiin tiro aad u fara badan, islamarkaana gantaalada laga soo rido maraakiibta dushooda. Tan iyo markii dagaalkani bilowday 28-kii Febraayona waxay isticmaaleen dhowr joor. Haddaba imise xaba ayay isticmaaleen? Maxayse tahay caqabadaha hortaagan? Haddii ay ka dhammaadaan maxaa dhici doono? Saaxiib yaal, barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, qodobadaas ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share iyo comment waa xaggiina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, koobkaaga kafeega soo dhaweyso. Haddaa shaaxa jecesha, shaaxa keenso. Haddii aad jecesha qaxwadana, qaxwada keenso. Balse aniga waxaan jecelahay in mararkaani oo kale oo wax dhegeysanayo aan shaaxa cabo. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Saaxiibayaal, Maraykanku wuxuu isku dirayaa assignment aada u culus iyo xujo aanu ka gaari karin natiijadeeda. Waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa qorshaha Maraykanka uu ku doonayo inuu kusoo qaato uraniumka bacrimisan 60% ee Iiraan. Haddaba qorshahaasi miyuu suurtagal yahay? Jawaabta waxaad bixi doontaa marka qodobkaani aan ka baxno, islamarkaana waxaan isweydiin doonaa dhammaadka barnaamijkeena. Maraykanku wuxuu daraaseynayaa qorsho waali ah, kaasoo ciidamo khaasa loogu dirayo, islamarkaana lagu soo qaadanayo uraniumka Iiraan ee bacrimisan. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u adag, islamarkaana wadooyin aad iyo aad u qarjajeexa loo mari doono. Waxay u baahan tahay sirdoon ka shaqeeya gudaha Iiraan, islamarkaana soo gudbiyo goobaha uu yaallo. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay howlgal logistic oo adag, taasi oo ka dhigayso howsha mid adag. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay in arrintaasi la helo ciidamo daboolo, islamarkaana ilaaliyo goobaha ay ka socdaan howlgallada. Markii lagu dhawaaqay bishii Juun sanadii 2025-ta dagaalkii 12-ka maalin socday inuu dhammaaday, waxaa xilligaasi Maraykanku ay ku dhawaaqeen inay burburiyeen uraniumka ama nuclearka Iiraan, islamarkaana ay soo gabagabeeyeen. Balse Iiraan xilligaasi waxay haysatay uranium bacrimisan 60%, taasi oo tiradooda gaarayso ama qadarkeedu gaarayo 440 kilogram. Waxaana xilligaasi Iiraan ay u kala qaybisay ilaa iyo dhowr goobood.
Islamarkaana waxay jira xitaa goobo kale oo aan ahayn goobahaasi oo la geeyay qaybo ka mid ah, islamarkaana weliba goobo sir ah. Waxayna goobahaasi kala ahaayeen Fordo, Asfahan iyo Natanz. Sidoo kalena waxaa loo badinayaa in qaybo kale ay jiraan oo la geeyo goobo kale oo muhiim ah. Haddaba Maraykanku waxa uu doonaya, ayaa la yidhi, inuu gudaha Iiraan ka dejiyo 1000 askari. Kunkaasi askarina waxaa la leeyahay waxay la wareegi doonaan uraniumka bacrimisan. Waxay sidoo kale la wareegi doonaan saddexda goobood oo lagu kala tuhmayo in uraniumkaasi uu yaallo. Balse scenario-gaasi waa mid aada u adag, islamarkaana u baahan arrimo amni oo adag, islamarkaana in la ogaado goobaha uu ku kaydsan yahay, iyadoon weliba xitaa aan laga wareereynin oo aan goobo badan la qodaynin. Marka arrinta ugu culus waxay tahay in uraniumkani uu ku jiro dhulka qaybta ugu hooseyso, weliba uu ku hooseeyo 800 oo mitir meelaha uu yaallo. Waxay u baahan tahay, maadaamay dhagxo waaweyn iyo buuro ay goobtaasi tahay, in la qodo. Qaarkoodna waxaa la leeyahay burbur ayaa dul saaran. Marka howlgalkani wuxuu handadaad toosa ku yahay ciidamada loo diraya halkaasi. Waxaa loo baahan yahay in goobaha qaarkood la qarxiyo, islamarkaana qaraxyadaasi laga ilaaliyo meelaha ay yaalaan uraniumka, islamarkaana aanay kasoo bixin, si aanay uga soo bixin ashicada ama shucaaca nuclearka. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay in lala tacaamulo arrimaha khatarta la xiriiro. Weliba waxaa loo baahan yahay sirdoon ama arrimo sirdoon oo daqiiqa oo goobta meesha ugu sahlan ee laga geli karo sheegayso. Marka caqabadaha lala kulmayo waxaa ka mid ah arrinta la xiriira technicalka. Haddii ciidamadu Maraykanku ay galaan halkaas, waxaa loo baahan doonaa in la qaado dhowr kilogram ee ka kooban fuustooyin, islamarkaana ay ku jiraan uraniumka bacrimisan. Qaarkood waxay gaarayaan 2 tan ilaa 3 tan. Waxaa loo baahan doonaa agab lagu qaado. Qaarkoodna waa sun, haddii ay soo baxaan khatar ku keeni karo kooxda wado. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay koox mutaqasisiina oo aqoonteeda leh. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in laga ilaaliyo, islamarkaana lagu sii tashado inay ka dhalan karto deegaanka inay ku faafaan shucaaca nuclearka, islamarkaana lagu tashado in la qaadayo maadooyin culus. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay diyaarado waaweyn oo qaada, sida diyaaradda loo yaqaano C-17 airport ee kasoo degato, kaasi oo ku yaala gudaha Iiraan. Waxaana joognaa 1000 askari. Haddaba arrintaasi sida ay ku suurtagelayso adiga ayaa laga rabaa. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in xilliga lala tartamo, islamarkaana waqtiga aada loo, islamarkaana ciidanka halkaasi gelayo waqtiga ay aada u kulaalayo. Waxayna ku qasban yihiin in ciidanku ay ku kala qaybsamaan dhowr qaybood. Ciidamadaasi shaqada wado islamarkaana qoditaanka wadaana waxay u baahan yihiin baldoorsaro waaweyn. Xaggee bay ka keenayaan baldoorsaradaasi ay ku qodayaan buuraha? Haddii u suurto gashana, dagaal ayay qayb ka mid uga jiraanoo waxay hortaagan yihiin ciidamada ilaalada kacaanka iyo gantaaladooda. Haddaba sidee dagaalka iyo madaafiicda iyo gantaalada iyo dagaalka dhexdiisa uranium u qaadi doonaan, garoon diyaarad u gey doonaan, diyaaradda C-17 u soo deji doonaan, islamarkaana halkaasi uga qaadi doonaan? Haddaba arrintaasi waa wax aada u adag. Balse waxaa la leeyahay sheekadaasi waxaa jiro sheeko ka duwan, taasi oo wargeyska Axios uu sheegay. Waxayna kale yihiin, waxaa la haystaa laba fursadood oo kale ah: fursadda koowaad in uraniumkaasi bacrimisan dibadda loo qaado. Fursadda labaadna waxay tahay in uraniumkaasi bacrimisan maadooyin kale lagu daro, islamarkaana halkaasi lagu baabi'iyo oo dhulka lagu daadiyo, qaarkoodna maadooyin kale lagu daro oo loo bedelo wixii laga rabay waxaanan ahayn. Marka saaxiibayaal, labadaasi qodob waxaaba fududba qodobka labaad oo ah in maadooyin kale lagu daro lana baabi'iyo oo uraniumka halkaasi looga saaro uranium ahaan, maadaama maadooyin kale lagu darayo. Marka saaxiibayaal, taas naftirkeeda waxay u baahan tahay in maadooyinkii lagu dari lahaa gudaha Iiraan la geliyo, kunkaasi ciidanna ay dagaalka wadaan. Dagaalka intay wadaanna saynisyahanada qiimahooda uu joogo balaayiinta dollar oo aqoonta la geliyey la keeno goobtaasi dagaal, islamarkaana halkaasi ay qodaan, islamarkaana ay galaan, kadibna ay adeegsadaan maadooyinka ay ku shubi lahaayeen. Meeqa maalin ayay qaadan doontaa si ay reaction ama ula falgasho maadooyinkaasi uraniumka lagu shubayo? Saynisyahanadaasi lagama yaabo inay ku geeriyoodaan. Arrintaasi oo dhan waa wax aad iyo aad aan macquul ahayn, suurtagal ahayn. Markas Trump sida uu fikiraa, Trump muxuu ku fikiraa? Trump nin waalan miya? Marka saaxiib yaal, waxaa muuqato in la gelayo jiho aan la saadaali karin, isla markaana la gelayo dagaal aan dhammaad lahayn. Marka meeshaasi waxaa ku eg haddii aan soo marnay wadooyinkii la mari lahaa, logistigii loo baahnaa, sirdoonkii loo baahnaa, in ciidamadii ammaanka sugaan loo baahnaa, agabkii lagu qodi lahaa loo baahnaa.
Diyaaraddii lagu qaadi lahaa loo baahnaa, sidoo kale garoonka laga qaadi lahaa loo baahnaa. Intaasi oo dhan waa howlgal aad iyo aad mucaqad u ah. Haddaba daawade, adigiis weydii, ma kula tahay in qorshahaasi oo dhan ay fuli karaan 1000 askari, 2000 oo askari, xitaa 15,000 oo askari? Sababtoo ah meesha laga dagaalamayo waa Iiraan gudaheeda. Awoodda Iiraan ma u tijaabsan tahay Trump? Wuxuu aaminsan yahay ciidan Maraykan haddii arkaan Iiraaniyiinta inay ka kala cararayaan oo ay dhahayaan waxaa imaaday tiniin iyo Juuj iyo Wamaajuuj ee naga ilaaliya inay dhahayaan miyay la tahay? Waa la dagaalamayaa, weliba risaas ayaa lagala hor imaanayaa, weliba xitaa waa loo muqaawameynayaa, waana lala dagaalamayaa, ilaa ya ayaana la dagaalamayaa. Marka odaga Trump waa nin maskaxiyan xanuunsan, waa nin qorshaha uu dagaalku galayo aanan diyaarinaynin oo dagaalka iska gelayo. Waxaan maqli jirnay militariga Maraykanka istiraatiijiyad ay leeyihiin. Hadda dagaalka say ku bilaabeen istiraatiijiyad ma ahan, qorshahay hadda ka shaqeynayona ma ahan istiraatiijiyad kale. Marka meeshaasi waxaa ka baxay uraniumka Iiraan ayaa xoog kusoo qaadanaynaa, meesha way ka baxday. Way u diri karaan ciidan wax qaribo oo jasiiradda Kharj Laar iyo ka dagaalama Abu Muusa, kadibna kasoo noqdo oo doomad dheeree wato, kuwaasi oo qaarkood laga reebto, way dhici kartaa. Balse uraniumka ayaan soo dhacaynaa, arrintaasi suurtagal maahan. Haddii adiga suurtagal kula tahay, waa noo sheegi kartaa, daawade. Saaxiib yaal, Maraykanku waxay wajahayaan caqabad kale oo ah caqabadii saddexaad oo ay wajahayaan dagaalkan intay ku guda jireen. Caqabadanina waxay tahay dhammaadka gantaalada loo yaqaano Tomahawk. 850 gantaal ayay rideen intii dagaalkani lagu guda jiro muddadii bisha aad ku dhowaad. Balse waxaa la leeyahay, isla markaan laga soo xiganaya wargeyska Washington Post, ilaa wareed ku dhow dhow ciidanka Maraykanka ayaan laga soo xiganayaa, waxaa la leeyahay waxaa dhammaaday Tomahawk, gabagaba ayuu marayaa, dagaalkiina weli bilowgiisa ayaa la marayaa. Gantaalada Tomahawk loo yaqaanana Maraykanka waxay uga dhigan yihiin goobaha ay dagaalada ku qaadayaan, waxyaabaha ay ku furtaan ayuu kamid yahay oo wadamada lagu jabiyo. Marka gantaaladaasi haddii ka dhammaadeen Bariga Dhexe, waxay ku khasbanaan doonaan in laga doono meelo kale, waxaana laga soo qaadayaa wadamo kale oo ciidamada Maraykanka joogaan ama maraakiibta kale Maraykanka ayaa halkan la keenayaa. Taasi marka waxay keenaysaa in Maraykanku u baahdo in gantaaladaasi Tomahawk loo yaqaano si deg dega lagu soo sameeyo. Maalin dhoweed waxaa kasii dhammaanayay Patriot, maalinta ku xigta waxaa ka dhammaanayay THAAD. Waxaa sidoo kale la baabi'iyey ee raadiradii gobolka Bariga Dhexe, waxaa baxday balaayin dollar. Haddana Tomahawk ayaa ka dhammaaday gobolka Bariga Dhexe. Tomahawk marka la joogana waxaa loo yaqaanaa waa King of War ama boqorka dagaalka Maraykanka. Dagaalada marka la bilaabayo ayaa waxaa lagu garaacaa magaalooyinka ka hor inta aan loo dirin ciidamada Maraykanka. Wuxuu u dhigan yahay bambooyin laga soo tuurayo hawada, kadibna lagu baabi'inayo. Maraykanku waxay isticmaaleen 20 sano ka hor ayay soo bilaabeen inay Tomahawk isticmaalaan, isla markaana ay adeegsadaan. Marka saaxiib yaal, waxaa muuqato awoodda Maraykanka inay sii dhammaanayso, isla markaana Maraykanku aysan awooddooda ku xisaabtamayn oo u xisaabnayn oo calculator haysan. Marka saaxiib yaal, qodobadaasi iyo sheekadaasina waan arki doonaa wixii kasoo kordho, haddii uu ku qasbi doono in dagaalka ay joojiyaan. Saaxiib yaal, qodob kale barnaamijkana kusoo qaadan doono wuxuu yahay Faransiiskii gacan ay taageen, waxay dhaheen dagaalka kuma jirno annaga, dagaalkani waxaan ka nahay dhexdhexaad. Waa dagaalkii Bariga Dhexe ka socday. Kadib markii warbixin sheegaysa ay soo baxday in 30 wadan oo Faransiiska Ingiriiska hogaaminayaan ay qayb ka noqon doonaan dagaal lagu qaadayo, islamarkaana xoog loogu furayo marinka Hormuz. Haddaba miyay ka cabsadeen arrintii Faransiiska, mise waxay ka baqeen dagaalka inuu la dheeraado oo dhiiqa la noqdo? Haddaba dowladdii Imaaraadka ayaa isku soo dhex tuurtay, kadibna waxay dhahaysaa annaga ayaaba hogaaminayno isbahaysigaasi oo dhisayno. Fuusta ayay doonaysaa wadamada ka carareen inay isku soo riixdo. Saaxiib yaal, waxaa leeyahay Faransiisku arrintaani waxay dareemeen culeyska ay leedahay iyo sidii Iiraan aan looga adkaa karin marnaba, islamarkaana aan loo muuqini karin. Marka waxaa muuqato in Faransiisku uu leeyahay annaga dagaalkaani kuma jirno, shaqeeya shuqul kuma lihin, lugna kuma lihin. Saaxiib yaal, wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil waxay leedahay ciidanka Israa'iil maalmaha soo aadan iyaga gudahooda ayay burburi doonaan. Sababtan waxay tahay waxay dagaal ku jireen tan iyo dagaalkii Gaza 400 oo maalin. Ciidankii kaydka oo 600 ahaa ama 600,000 ahaa ayaa la howlgeliyey. Hadda ciidankii waaba sii baaba'een ayaa laleeyahay, qaarkoodna way dhaawacmeen, qaarkoodna way dhinteen, qaarkoodna waxaa ku dheeraaday xilliga ay dagaalka ay ku jirayaan, sababtoo ciidamada qaarkood maahan ciidan rigli ah oo joogtaa, waxay ahaayeen ciidanka loo yaqaano kaydka. Marka waxaa dhammaaday ciidankaasi ayaa dhammaadeen ama ka yaraadeen oo shaqooyinkoodii looga baahna ay aadeen. Marka waxay leeyihiin Israa'iil maalmaha soo aadan waxaa nagu dhici doono In ciidankeena ay baaba'aan oo ay nagu dhacday ciidan la'aan. Maalin dhoweed ayay ahayd markay dhahayeen waxaan u baahanaa inaan qorno 400,000 oo ciidan ah. Saaxiibayaal, dagaalkii weli wuxuu ku jiraa bilowgiisii. Israa'iilna waxaa bilaabanayo in marna ay ka qayliso gantaaladii difaacaya naga baaba'een, marna waxaa naga baaba'een ciidankii inay dhahaan. Marka waxaa muuqata meeshaasi in Israa'iil ay tahay beyt min waraq ama beyt xaansha oo ay Gaza bannaanka keentay, isla markaana ay ceebaysay. Saaxiibayaal, marka AI iyo tiknolojiyad casriya iyo wax kasta haysta wax ay taraysa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay human ama bini aadam inaa haysato. Marka Israa'iilna bini aadam ma haysato. Jiritaankeeda, siday qorayaan warbaahinta dunida oo dhan, wuxuu ku jiraa khalkhal. Waxay u baahan tahay inay jirto in dagaaladani ay sii socdaan. Kaliya waxay kusii jiri kartaa in dagaaladani ay socdaan. Marka saaxiibayaal, ciidan la'aan xoogan ayaa hayso. Waxay u baahan yihiin inay ciidan dheeriya qortaan. Marka 600,000 oo ciidanka kaydka u badnaa waxay ku noqdeen shaqooyinkooda asaasiga, howlahoodii ayayna kala raacdeen. Marka saaxiibayaal, waa arki doonaa haddii arrintaasi ay noqoto caqabad kaliya hor istaagto in dagaalkani Iiraan la joojiyo, islamarkaana uu noqdo dhammaadka dagaalka. Nimankii Xuutiyiintaana maanta way soo hadleen, kadibna waxay ku hanjabeen inay xiri doonaan Baabulmandab, islamarkaana ay dunida dhan istaagi doonto mar qura. Arrintaanina waa arrin halisa, lamana dhaliilsan karo nimankan Xuutiyiinta lagu magacaabo hadalkooda. Waa niman waxa ay dhahaan samey karo, awood u leh, islamarkaana lasoo tijaabiyey. Marinka Baabulmandabna markay xireen dunida oo dhan ay qeyla ka dhacday. Hadda dunidu waaba nugushaaba oo kanaalka Hormus ayaa dhuunta uga dhigay. Markan hadduu kusoo biiro Baabulmandab, xaaladdu faray ay ka baxaysaa. Marka odaygii Trumpna weli sidiisa ayuu hadlayaa. Wuxuu leeyahay annaga ma isticmaalno ee Hormus, sidaas daraaddeed dowladihii isticmaalayay ayaa anaga naga gaabiyeen. Wuxuu leeyahay NATO garabkii aan ugu baahnayn waa ka weyne. Marka saaxiib yaal, arki doonaa nimankan Xuutiyiinta dagaalka hadday kusoo biiri karaan ama hadday kusoo biiraan iyo in kale. Saaxiib yaal, hadday kusoo biiraansa miisaanka dagaalka waxbay ka bedeli doonaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayna. Halkan waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment xaggeena. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.